Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Cabdiraxiin iyo Salmaan. Hadday tahay marka kuugu horeyso, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaad noo saartid, like noo dhahdid. Sida maanta aan isla wada arkoonaba, waxaan joognaa xafladda ilmaha iskuulka, meeshan oo lagu madadaaliyo ilmaha. Saanaa loo madadaalinaa bisha ugu dambeysa oo iskuulka la xiraayo. Qasab ma aha, haddaa rabto waa aadi kartaa adi iyo macal ilmahaaga, haddaa rabinna waa ka joogi kartaa. Wax qasab ah male inaa ilmaha geysid ama inaa aadid maalimaha oo saan camal ah, adiga iskala choice-ka. Laakiin aniga waxaan u aadayaa sababo ayaa jirto aan u aadayaa inaan soo ogaado sidii ilmaha class kuwaas dhan, ilmahaas dhan aa ujeedid waa classmateyaalkiisa, ilmaha oo isku classka ay yihiin waaye, halka ee class fasalka ay isla dhigtaan, halka qol ay iskula jiraan waaye. Marka maadaama oo chance badan aan u helaynin inaan iskuulka dhex joogo, dhaqanka ilmaha iyo se isla dhaqmayaan, marka meeshaan 40-tan saac, 3-dan saac meesha aan joogo, qadada, quraacda iyo laysla dheelayo, say isla tacaamulayaan ayaan ka fiiriyaa. 3-daas saac wax badan ayaa ka ogaanaysaa. Marka saas ayaan u baxooyaa, 3-daas saac ayaan waqtigeyga dhan soo duuduubaa, saas u aadaa. Ma aha inaa meesha aan aadayo inaa fun ama qosol ama waxaas aan dartood u geyno, ma aha. Micno ayaa ku jirto, micnahaas ayaan u aaday. Asalaamu calaykum.